Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeenaan kusoo qaadan doonana waxaa ugu doorona Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale loo doortay inuu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee 5ta sano ee soo socota. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg deg ugu ambabaxay dalkaasi Eritrea. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka howlgallo ka wada magaalada Caadi ee gobolka Muduga. Taageerayaasha maamul goboleedka Galmudug iyo gobolka Banaadir oo loogu baaqay inay ilaaliyaan cayaarta galabta ka dhacaysa gobolkani Banaadir habsami socodkeeda. Qodobka dibadda ee warkeenan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka oo dalka Israel u tegey si uu ula kulmo dadka maxaabiistooda ee qabsatay Xamaasa. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaas a maqasheen oo intaasi ka faahfaahsana. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale loo doortay inuu 5ta sano ee soo socota u hogaamiyo dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Doorasho ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa madaxweynaha maamulkaasi mar kale loo doortay madaxweynihii hore Saciid Cabdulaahi Deni oo mar kale kusoo noqday jagada madaxweynaha ee maamulkaasi. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana 40 cod ku hogaamiyey wareegii labaad ee doorashada madaxtinimada Puntland. Wareegga labaad ee doorashada madaxweynaha Puntland, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku hogaamiyey 40 cod, waxaana wareegaasi kusoo kordhaya 5 cod oo uu ka helay musharaxiintii kale ee wareegga koowaad ku haraya. Guuleeda Saalax Bare oo kusoo xigay ayaa isagana waxa uu helay 17 cod, waxaana wareegaasi ku haray musharax Abshir Cumar Haruuse oo isagana helay 9 cod oo keliya. Wareeggii u dambeeyey doorashada ayaana sidoo kale waxaa ku guuleystay Saciid Cabdulaahi Deni oo loo doortay inuu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Waana markii ugu horeysay oo madaxweyne mar qabtay maamulka Puntland oo haddana mar kale uu ku guuleystay xilka, iyadoona madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha 5ta sano ee soo socotay ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Ka gadaal markii uu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku guuleystay doorashada maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa hambalyo u diray guud ahaanba madaxdii hore iyo madaxda mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, ugu horeeyaan madaxda maamul goboleedyada dalka oo dhammaantooda Saciid Cabdulaahi Deni ugu hambalyeeyey inuu mar kale uu kusoo noqdo dowlad goboleedkaasi Puntland. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynihii hore ee dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta u hambalyeeyey Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo waxa uu ugu ambabaxay dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu safar deg dega ugu ambabaxay dalkaasi Eritrea si uu ula kulmo madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, sida lagu sheegay warqoraal uu ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki ayaanan lagu shaacin Villa Soomaaliya, sidoo kalena ma sheegin muddada uu madaxweynaha halkaasi uu ku sugnaa doono magaalada Asmara. Eritrea ayaana waxa ay ka mid tahay wadamada Soomaaliya u tababaray ciidamo aada u tiro badan oo iskugu jira ciidamada badda, militariga iyo weliba ciidamada cirka, kuwaasi oo tababaro badan oo sanadyo badan u socday kusoo qaatay dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tiro ka dhowr jeer waxa uu safar uu ku tegay magaalada Asmara ee caasimadda dalkaasi Eritrea. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Eritrea ayaana waxa uu kusoo aadaya iyadaha uu taagan yahay khilaaf xoogana oo 1dii bishan January sanadkan 2024-ka soo bilowday, kadib markii Addis Ababa ay ku kacday khilaafa inta badanba ka careysiiyey shacabka Soomaaliyeed, kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo uu heshiisa uu la siixday dhanka badda Muuse Biixi Cabdi, heshiiskaasi oo khilaaf xoogana dhaliyay. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada macuusleed ee dadka deegaanka ayaa maanta howlgallo xoogan waxa ay ka wadaan duleedka magaalada Cad ee gobolka Muduga. Waqooyiga magaalada Cad ee gobolka Muduga ee dowladda goboleedka Galmudug ee Soomaaliya waxaa howlgallo xoogan ka sameeyay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka loo yaqaana macuusleyda. Ciidamadani oo iskaashanaya ayaana si gaara waxay howlgalka iga fuliyeen deegaanka dhaca duleedka magaalada Cada ee gobolka Muduga, gaar ahaana halka lagu magacaabo Cali Dhabe, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada howlgalka hogaaminaya. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee macuusleyda hogaaminaya ayaana waxa ay sheegeen.
Inay ku sii siqayaan deegaano dhaca miyiga magaalada Cad ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, oo la sheegay in kooxo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dhumaalaysanayaan koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudugna. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya howlgal xoogan oo ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, kuwa dadka deegaanka loo yaqaano Macawisleyda, iyadoona deegaano iyo tuulooyin badan oo dhaca koonfurta gobolka Mudug laga saaray kooxda ururka Al-Shabaab. Taageerayaasha cayaaraha dowlad goboleedka Galmudug iyo gobolka Banaadir oo galabta lagu wada in cayaartooydooda xubnaha matalaya ay ku cayaaraan magaalada Muqdisho ayaa waxaa loogu baaqay inay ilaaliyaan xasiloonida iyo habsami socodka cayaarta. Macalimiinta iyo cayaartooyda matalaysa gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedka Galmudug oo galabta isku wajahaya garoonka cayaaraha ee Muqdisho ayaa waxa ay taageerayaasha labada dhinac ay ugu baaqeen in la ilaaliyo xasiloonida ay kulanka iyo weliba habsami u socodka cayaarta, ayagoona sheegay in la ilaaliyo wax walbaba oo looga baahan yahay taageerayaasha. Daahir Amiin oo ah macalinka xulka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo Axmed Tahliil oo isna ah tababaraha xulka dowlad goboleedka Galmudug oo warbaahinta si wada jira ula hadlay ayaa waxa ay galabta kulanka la ciyaarayo taageerayaashooda ay ugu baaqeen in la ilaaliyo cayaarta habsami socodkooda, lagana fogaado wax walba oo saamey kara ciyaarta. Waxa ayna sheegeen in dhankooda ay soo bandhigi doonaan cayaaro wanaagsan, loona baahan yahay in taageerayaasha ay ilaaliyaan nidaamka garoonka iyo weliba xasiloonida kulankaasi si ouna nabadda iyo jawi degan ay cayaartu ay ugu soo dhammaato. Cayaartani ayaana shalaya waxaa dib loo dhigaya sababaha ay sheegtay wasaaradda cayaaraha iyo dhalinyaradii xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida loo furi lahay albaabka xiga dhinaca bari ee xaafadda Towfiiq si xamaasadda iyo weliba ciriiriga garoonka ka jira loo yareeyo. Xulka metelaya gobolka Banaadir ayaana waxaa kulankoodii ugu dambeeyey ay wajaheen dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa ayna ku soo baxdeen najiido aysan mahadin cayaartooda, ayagoona la sheegay in cayaartaasi taageerayaashooda ay sababeen qalalaaso xoogan, sidaas darteedna looga qaaday dhibcihii loo baahnay amaba ay rabeen inay qaadaan gobolka Banaadir ciyaartooyga matalaya. Daawadayaal, haatanna waxaa soo daawateen qodobadii arrimaha gudaha, iminkana qodobka dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jermani ayaa waxa uu gaaray dalkaasi Israa'iil si uu la kulmo dadka maxaabiistooda ay qafaasheen Xamaas ee lagu haysto marinka Gaza. Haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah dalka Jarmalka ayaa waxa ay gaartay magaalada Tel Aviv, iyadaana halkaasi ku tagtay safar shaqo. Waxa ayna sheegtay inay u kurugelayso dhammaanba dadka maxaabiistooda ay qafaasheen Xamaasa. Haweeneydana oo la hadashay warbaahinta ayaana waxa ay sheegtay in dowladda Jarmalka ay dooneyso in Bariga Dhexe ay nabadda iyo weliba xasilooni ay kusoo dabaalaan, iyadoona sheegtay inay halkaasi ay kulamo ay kula qaadan doonto mas-uuliyiinta dalkaasi Israa'iil. Qoraal ay kusoo qortay barteeda Twitter-ka haweeneydan ayaana waxa ay sheegtay in halkaasi ay kula kulmayso madaxweynaha Israa'iil, wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale oo ay sheegtay inay saameyn ay ku leeyihiin dagaalka haatan Israa'iil ay kula jirta Xamaasa. Haweeneydan ayaana waxa ay dhahday: waxa aan rabnaa amaba aan dooneynaa inaan saameyna aan ku yeelano amaba dhedhexaadin aan ka dhex raadino dagaalka ka soconaya magaalada Gaza si xasiloonin loogu soo dabaalo dagaalka Bariga Dhexe. Xisbullah, Xamaas iyo weliba ururo kale ayaa waxa ay ugu baaqday inay xaaladda ay dejiyaan oo ay sheegtay inay kasoo horjeedaan Israa'iil, waa sida ay tiraaday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka. Dalka waxa uu ka mid yahay, ayay tiraaday, dalalka dhinaca taageerada Israa'iil, kuwaasi oo taageeraya ciidamadooda iyo weliba mowqifkooda dhanka afka. Daawadayaal, wararkii koobna ayaad kala socoteen Hiiraanweyn inta ayaan kusoo gabagabeynana. Waa bahda wararka Hiiraanweyn oo ina leh intaa wararkan kuwa lacayna dib ugu kulmi doono, sida ayaa nabadgelyo.